Iyo buundooyinku waa meelaha ugu muhiimsan in amba kaabayaasha ugu muhiimsan ee nolosha asaasiga inay dadku ka faa'iidaystaan keena. Xafiisku wuxuu fulinayaa buundooyin aada u fara badan, ilaa afar buundo ah. Buundadan Gunagado waxa la duldhigay waa togan Jarar. Dadkana dhibaato badan, saad sheegtay hadda, 90 kilomitr iyo waxbay wareegi jireen inay Gunagado aadaan dadku. Marka waxay soo yareynaysaa kilometrkii ay dadku masaafada dheer ay u marayeen inay hadda 30-kaa kilomitr lagu gaaro wadadii laamiga. Marka wax badanna way ka bedeleysaa, even xitaa dadku hadday adeegii kale, xitaa wax soo saarka ayay u sahlaysaa. Gunagado hadda almost waa meel fiican bay maraysaa. Ballacu waa 7.3 mitir. Marka waa mashruuc aada u muhiima, wadaduna ay aada u fiican tahay marka buundada la dhammaystiro. Waxaa kaloo jirtay, xafiisku wuxuu fuliyey buundo kaloo ah Galadiid Bridge oo gobolka Qoraxay, degmada Galadiid. Wuxuu ka fuliyey qabalaha Galadiid, degmada Boodaley. Waxaa jirtay in maamulkii ama degmadii Boodaley inay soo degaan qabalaha Galadiid wada la-aan darteed amba bridge la-aan darteed. Waxaana mara toga ah Faafan iyo Jarar oo wada socda yaa hadda la duldhigay buundadan. Waxaan filayaa dadkii amba shacabkii ku noolaa degmada Boodaley inay hadda wadadii laamiga ahayd si dhib yara u mari karaan oo isu socodkii ay heli karaan. Marka iyadana xafiisku uu dhammaystiray. Xitaa waxaa kaloo jirtay buundada un mahayna 5 kilomitr oo wada ah oo laamida iyo buundada isku xidhaysay oo xafiisku sameeyey, taana waan dhammaystirnay.
Degmadan Boodaley iyo buundadeeda, buundada aad iyo aad baan ugu raynay. Dadweynihii toga iyo biyaha iyo dhibaatada ku qabay aad baan ugu raynay. Taa kale, buundada iyo nawaaxigeeda iyo dadkii biyuhu la tagaayeen iyo umushii xaggaa ku dhimanaysay, waxyaalo badan aad iyo aad mahad Ilaahay baanu middaa ka qabnaa iyo dowladdii xilka iska saartay.
Meesha aan joogana waxaa weeye degmadii Boodaley, santarkii Geladiideed ee lagu soo raray baan joogaa. Haddii aan ka warramo buundada, muddo fara badan iyo wakhti dheer buu toggan dhibaato badan nagu hayey oo uusan jid la mara lahayn, oo xilli roobaadka dad iyo duunyaba aynu naga halaagi jiray. Dad fara badan buu nagala tegi jiray, duunyo fara badan buu nagala tegi jiray. Isu socodka degmooyinkana wuu kala xidhi jiray. Dadka muuqda ee bidhaantiisa halkan laga arkay dadka degtaa ka jooga baahi bay u dhiman jireen xilli roobeedka markii togu socdo, meel wax loo mariyaa la waayi jiray. Dhibaato adag bay nagu haysay. Ilaahay wuxuu noo keenay buundada. Buundadu intii ay noo timid dhibaatadii waan ka badbaadnay, wax fara badan oo fara badan baan ka helnay. Isu socodkii baa noo furmay, biyihii nala tegahayey baan ka raysannay oo dadkanagii buundadaas iska maraa, xoolihii way mareen, kuwii oonka degtaa ugu dhiban jiray way soo gudbeen oo biyihii iyo ceelasha yimideen. Buundada waxa aanu ka helnay wax la qiyaasi kara ma aha. Aad iyo aad baanu ugu raysannay, aad iyo aad baan ugu raysannay. Wax weyn bay noo qabatay buundadu runtii. Waan uga mahad celinaynaa xafiiskii warawga ee noo hirgeliyey buundada ee ka shaqeeyey iyo Ilaahayba waan uga mahad celinaynaa. Mahad ballaadhan baan u celinaynaa, aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Waan ku raysannay buundada.
Buundo kale oo waxaa jira xafiisku fulinaya oo ah Dhuxun Bridge, qabalaha Dhuxun ee degmada Dhuxun ee gobolka Nogob. Degmadan hadda ka hor waxay kala kulmaysay dhibaatooyin isu socodka ah, inay ka soo wareegaan meelo fog say u soo gaadhaan degmooyinka kale ee Erar iyo laamiga laftigeygaba, xaggan kale ee Garbo intay soo maraan ay Dhagax Buur, Jarar ay soo marayeen. Marka buundadan buundooyinka kale waxay kaga duwan tahay buundooyinka kale, at least meelo ay dadku Waqtiga xilliga aan roobka ahayn, aan togu uu socon, ay mari jireen baa jira. Tan laakiin lama mari karo totally. Waa meel aada u dheer ayay ku taallaa oo qaw ah oo xitaa gaadhi xitaa lagu mari karin. Marka wax badan ayay ka bedeleysaa bulshada, waana bundo aada u muhiimsan. Waxayna isku xidhi dee koley gobolada Nogob ilaa Erar ilaa Jarar bay kusoo xidhaysaa.
Dowladda deegaanka Soomaalida ee uu yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu u yahay madaxweynaha iyo xisbiga Barwaaqo ayaan salaamayaa. Haddaan idinka warbixiyo meeshan taata hadda buundada aan kor taagannahay ee uu noo soo diray xafiiska dooxooyinka uu noo soo diray, way ku mahadsan yihiin iyaga iyo dowladdaba, waan ugu mahadnaqaynaa. Hadda dhismuhu xalku marahaya waad aragtaan, meel fiican buu hadda marahayaa. Xilligii horena caqabado badan buu la kulmay. Meeshu waa meel dix ahoo biyo mareen ah. Meesha intaa la ege intaa isu jirta ee kala fogidaalena way tahay. Marka hadda meel aad u wanaagsan buu marahayaa, hadda meel aad u wanaagsan buu noo marahayaa oon aad hadda aanu u wanaagsan. Waxaana isleeyahay haddii Ilaahay yidhaahdo waa lagu guulaysan doonaa, waa la dhammaystirayaa. Kolkii la dhammaystiro haddee caqabado badan baa meesha naga haystay. Hadda gaadhi halkaa taagan malkadaa meesha halbowlaha noo ahayd aanu mari jirnay xilligii hore yuu ku rugmaday, xilli dhow hadda ku rugmaday. Nin dhaawaca hadda yaa yaalla meesha taato oo gaadhigaas uu ku gaadhigina wakaa uu burbursan yahay. Xilliyo badanna saasaa nagu soo martay, dadna wuu nagaga dhintay, dadna wuu nagaga dhaawacmay, baabuurtuna way naga waxaysmi jirtay. Raashinkii iyo wixii khayraad ee noo socda degtaa kaluu baryi jiray oo haddaba uu baryaa inta nalooga samaynaya buundada. Buundada marka waxaanu halbowlihii waa wadnihii meesha, buundadu wadnihii magaalada weeye. Waxaanu rajaynaynaa markay la dhammaystiro ee xafiiska warowga iyo dooxooyinka ee horumarkan kaata noo muujiyey, Ilaahay ha liibaano, si fiicanna shaqadooda ha u sii wateen. Waxaan marka rajaynaynaa inaan si wanaagsan kala kulmi doonno oo aanu aad ugu noolaanno.
Waxaa weeye waxa hadda eega dowladda cusub ay qabataay waa itusoo itaabsi. Waxaa weeye buundadii xafiiska warowga iyo dooxooyinku ay noo qabteen waad aragtaan meeshay marayso. Waddooyin kale oo fara badanna way soo jiidatay oo waad aragtaan guryaha degtaa laga dhisay ee waddadii jayga ahayd ama laamidii loo sallaxay guryihii 18 guri baa laga dhisay. Qolyihii waddada samaynhayay baa yaa dhisay. Waxaanu isleenahay buundadaa idiin soo jiiday waxaasoo dhan. Kolkii hore shaalle madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa wuu soo maray meeshantada, wuu maray, indhihiisuu ku arkay. Haddii uu ku arkay isla markiiba tallaabuu noo dhaqaajiyey oo derida iyo barmiil waddadaad aragteen baa soo gashay ee halbowlaha ah. Eegana Sagag ilaa Dhuxun ilaa Garasley ilaa Xaraarey ilaa Ceel Weyne inay waddadantada eega meeshantada loo degay inay samaysaa loogu talagalay. Aad iyo aad iyo aad baanu annagu xafiiska dooxooyinka iyo warowga yaanu ugu mahadnaqaynaa. Ha sii jiraannu leenahay, madaxda joogtaana ha waartaannu leenahay. Madaxweynaha deegaanka Mustafe waxaanu leenahay ha waaro. Wax weyn buu waddanka u qabtay, wax weynoo khayraad ahoo horumar ah yaanu leenahay way idiin soo kordhinaysaa. Caqabadihii horey nooga haystay ee dharaaro ballaagta ay baabuurtu ku gadoomaysay, dadkuna nagaga dhiman hayey, waad ka baxdeen baanu isleenahay. Kolkay buundadu shaqadeeda bilowdo eegana meeshii ugu sarraysay waxbaa la odhan karaaba, maadaama tiirkii dhexda ahaa uu ebyan yahay, kuwii kalena aad aragtaan meeshay marahayaan. Xafiiska warowga iyo dooxooyinka waxaanu leenahay fariinta iyo dardaaranka aanu u fulinhayno waddanka iyo deegaanka wax weyn baad u qabateen, horumar ballaaran baad ka qabateen. Waddankii qarri juqoodee lamagalayga ahaa yaad haddii Rabbi idmahayo dhibaatadii naga haysatay iyo hagardaamadii aad naga bixiseen. Marka xafiisku ha jiraan leenahay, ha waaro. Xafiiskii lagu nacfiyana Allah ka dhigo. Annaguba nacfigiisa ee gadurba waanu aragnaa, waxyaabo badan oo kale inuu noo qabtana waanu ka rajaynhaynaa insha Allahu tacaala. Dadka joogana xilku haya Allaha ku asturaannu leenahay.
Mashruuca waa mashruuc ballaadhan weeyaan oo hadduu Ilahay yidhahdo markuu gabagabo bulshadu ay aad uga faa'iidaysan doonto.
Budgetka loo qabtay ama loogu talagalay waxa weeyaan waa 55 milyan, including VAT, macal VAT macnaha markii lagu daro. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, mashruucuna waan aragnaa hadda halka uu marayo, 52% ayuu marayaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynayaa inuu 5 ilaa 4 ilaa 5 bilood hadday ugu badato inaan kusoo gabagabayno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sababtoo ah inta ugu daran waxa weeyaan waa inta hoosta laga soo bilaabay weeyaan. Dhismaha hoosta ah ayaa ugu daran. Taa haddii hoosta laga soo dhiso, laga soo kaco, dhibaatooyinkiisu way iska yaraanayaan ama carqaladaha inala soo darsi kara way yaraanayaan, sababtoo ah wax walba marka hoosta laga soo bilaabay meeshii waa laag, waa dow weeyaan, roobabo baa iska jira. Waqti roobabo ayaan soo marray, marar badan bay carqalad nala soo darseen, wixii oo dhan waan ka soo gudubnay hadda. Marka waxaanan bilownay mashruuca Sebtembar baan bilownay, bishii sagaalaad ayaan bilownay bilowgeedii. Ilaa hadda wuxuu socdaa 7 bilood buu socdaa. Hadduu Ilahay 5 bilood oo kale haddii ugu badato ayuu nagu qaadanaya saan rajaynayno. Bulshadu aad bay baahi weyn bay ugu qabtay boondadan, sababtoo ah boondadan markii aynan jirin waqti roobaadka oo kale bulshadu ma aynan maxay ahayd aynan awoodeyn ama aynan u lahayn inay maxay ay ka soo gubtay isu socodkii labada dhan, aad bay ugu dhibanaayeen. Marka carqaladeeda waan garan karnaa iyo dhibaatadeeda ay ku lahayd bulshada.
Waxaan hadda u mahad celinaynaa 100% xafiiska dooxooyinka iyo waraabka, xafiiskaas oo xilligan muhiimad aad u weyn xun waxaan u baahnay noo qabtay oo naga caawiya dhinaca horumarada kala duwan oo ay ka mid yihiin dhanka dalagga beeraha, taas oo ah uuna soo gaarsiiyey mashaariicaha uuna soo gaarsiiyey ay ka midka yihiin buundadan hadda aad ujeedaan hortay laga warramay, iyo waxa weeyaan cagafta beeraha lagu qabto oo hadda ka hor nidaamkan EPRDF intuu jiray weligeed aan halkan soo marin. Cagaftaas oo ah oo wadatay midda beeraha lagu qodo ee kheyraadka beeraha wax soo saarka aynu kaga faa'iidaysano.
Buundo kale waxaa jirta Baarey Dolobay, iyaduna gobolada Afdheer, Liibaan ilaa Shabeelle iyo isku xidhaa. Waa buundo aada u dheer, buundooyinka deegaanka buundada ugu dheer xagga dherarka, 173 weyaan. Marka aad bay u dheer tahay, iyaduna hadda waa bilow oo hadda meel fiicanna way maraysaa. Taana wax badan inay ka bedelayso iyay noqon.
Bridgekan waxaa la dhahaa Barey Dolabay Bridge, wuxuuna ka gooban yahay mitirkiisu waxa weeyaan 175 mitir lengthkiisu. Run ahaantii saad u aragtay mashruucan eega waxaa la dhisay saddex afar biir iyo waxa hal apartment ayaa la dhisay. Mashruucanna waxaa isku xidhayaa degmada Baarey iyo Doolabay, wuxuuna marayaa 33%. Run ahaantii shaqaalaha ka faa'iidaystay ee mashruucan waxay dhan yihiin 35 dadka qabaleega degan.
Buundadan waxaa haddii la dhammaystiro waxaan doonaynaa waxaa inaga fursad naga siinaysaa annagoo isu socodka Doolow iyo Baari laba dhexdooda ay biyuhu markay yimaadaan shacabka iyo xoolaha iyo wax walba iyo gaadiidka iyo ganacsiga uu ku kala xirmayo yay noo sahlaysaa, isu socodkaa noo hagaagaya. Waxaa kaloo naga soo galaya dhaqaalaha baabuurta meesha soo maraya, ganacsiga sida huteelada, guryaha ganacsiga wixii laga gadanayay ayay noo sahlayaan.
Dhibka u badan eed ku qabtaan maxay ahayd jid la'aanta idinka haysa buundadan?
Jidka waxaa noogu badnaa markii roobku da'o, waxaa weeye ilaa 3 bilood meeshu waxay noqonaysaa meel dhiiqaa oo bacaad leh, xoolihii hadday maraan way la go'aysaa, dadku ma mari karo. Marka waa kala xirnaanshay keentay oo sidaasay noo sahlaysaa.
Marin halkee idiin ahayd intaan hadda halkan la samayn?
Haddee dadku dad unbaa lugaha, yacni intu dadka dabaal, ruux dabaal yaqaanama ruux kalena ma mari karin, dadka unbaa marmari kara ma ogiye xoolaha iyo ganacsiga iyo gaadiidadu ilaa diraac laga gaaro maba ayna mari karin. Mahadcelin baanu samaynaynaa dooxooyinka jidadka iyo dowladdii noo soo garatay ee horumarkaa noo keentay baan u mahadcelinaynaa.
Buundadan maxay idinku soo kordhin doontaa?
Buundada waxay noo soo kordhin faa'iido badan, waayo awal hore meesha jid ma lahaan jirin. Markuu roobku da'o, markay diraaci tahay waa iska marmari jirin, laakiin markuu roobku da'o cid mari karta ma jirin, qofuu dabaal yaqaana mooyane, ilaa 3 bilood markuu roobku da'o.
Inta in leeg ayay soo dhaweeyeen bulshada ku nool ama nawaaxigeedaba?
Waxay soo dhoweeyeen 100%, way ku mahadiyeen. Xafiiskii khayr Allaha siiyo, horeyna Allah u socodsiiyo, khayrna Allah ka siiyo.
Buundooyinkan haddaan ka hadlayana waxaan ka fulnayn waa sanduuqan SDG. Marka buundooyinka xafiisku wado kuwaas ayay ka kooban yihiin.